Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland Daahir Jaamac Diriye ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ayaa muddooyinkii u dambeeyey safara ku marayay gobolada dalka iyo degmooyinka hoos yimaada, isagoona u kuurgelayay xaalada ay ku sugan yihiin dadka naafada ah ee reer Somaliland. Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland oo ugu horeyntii hadalka qaatay ayaa ka waramay safarkan ay ku yimaadeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoona intaa ku daray inay shacabku ka warhayaan walaalahooda naafada ah maadaama ay soo gelayso bil Rabadaaney.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii saddexaad, waxaan joognaa xafiiska ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer. Anigu magacaygu yahay Daahir Xaaji Cabdiiriye, oo baryahanba socdaal ku mareeyay iyo indhaindhayn iyo kurgelid xaaladda dadka naafada ah, maadaama xilli adag lagu jiro oo xanuuno coronavirus ay jiraan, xaalad abaareed ay jirto, xaalad doorasho ay jirto, duruufo badanoo isbarkan baa maanta inagu soo wajahan, qaarna lagu dhex jiraa. Maanta baaqa iyagan iyo fariinteedan waxay daaran tahay muxsiniinta walaalaha iyaga ah ee Alla wax siiyey ee ku nool gobolka Togdheer, shirkadaha waaweyn sida Heeko, sida Ilays, Maaxda, Jackaraacin, Isha Burco oo kale, dadkan Saxansax oo kale, in dadka shirkadaha waaweyn ee dalka gobolka ka jira in ay dadka naafadaas dhinac taagaan oo la soo caawiyo, waxna loo qabto. Fariintayadana dibaddana waanu u diraynaa dadka walaalaha muxsiniinta dibadda jooga iyo kuwa Alla wax siiyey ee wax la baxa. Bishii Ramadaan baa inagu soo foolle, waxay naga xiga 10 habeen iyo waxaan dhaamin. Waxaannu ka codsanaynaa shacab iyo dowlad iyo xukuumadba in dadka naafada ah maanta la isgarab taago, kaalmo loo fidiyo, gobol walba iyo degmo walba dadkii naafada ahaadoo wax loo qaybinayo la daawado oo ay walaalahood wax siiyeen. Waayo dadkani ma awoodi karaan inay la soo baxaan qawtal daruuriga iyo biyaha ee reerkooda. Awood ay ku daboolaan baahiyaha reerkoodana ma laha oo laxaadba ma laha. Idinkaa laxaad noo ah, xoolihiina idinkaa noo haya, adduunkiina idinkaa noo haya, annaguna alxamdulillah rabbil caalamiin baanu haynaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah naafada magaalada Burco ayaa ka waramay xaalada adag ay ku jiraan dadka naafada ahi, iyagoona ka codsaday bahda wasaaradda caafimaadka in la siiyo tallaalka ka hortaga xanuunka safmarka ee COVID-19, maadaama ay u nugul yihiin iyagu xanuunada. Waxayna intaa ku dareen inay soo caawiyaan walaalahooda wax ku dhaama dadka naafada ah, maadaama xilli adag lagu jiro. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dadkaa caawiya, dadka naafadaa iyo ragga naafadaa, kuwa xuquuqda idinku leh ee lugahoodii iyo gamcahoodii aad cimaaradaha ku dhisateen caawiya.
Dhammaan wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay tallaalka weyn la gaarsiiya, waayo dadka u jilicsan baanu nahay, xanuunada aad baan ugu jilicsanay, waayo waanu u nugulnahay annagu marka horeba. Ganacsatada waxaanu leenahay sadaqadii, sakadii, samafalkii, nooc walba waanu idinka sugaynaa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.